Miss Africa 2025 is Miss Zimbabwe!
Caaisha yar xalay waa la qiyaamay. Waxaa la geeyey meel kiniisada oo dadka ugu foolxun uguna qaawan lagu dooranayo. Khiyaanadii ugu weyneed ayaa Soomaali iyo gabadhaas yar oo masaakiinta ku dhacay. Haddaba saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad YouTube-keena ku cusub tahay, subscribe soo saara. Muuqaal xiiso badan aan kaaga hayaa xalay wixii ka dhacay meeshii Soomaali waqti badan kaga lumay kuna dhafreen oo ugu dambeyn aheedba markii la fiiriyey qaabkeedii meel kiniisada. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, sii share gareeya. Haddaba xalay sidaa ogtihiin waxaa la bixinayay Mrs Africa, gabadha Africa ugu quruxda badan. Gabadha Africa ugu quruxda badan waa waxaan ku leeyahay, faham yaa, Mrs Africa, gabadha Africa ugu foolxun ma ahan. Gabadha arkaysid waa gabadha ku guulaysatay Mrs Africa. Waa yaaba tahay, soo maha? Waxba ha yaabin, yaabka yaabkiisa anigaa kuu haaya. Xalay qeybihii hore hordhaca aheyd qof walba is soo bandhigayay. Caaisha yar waatan is soo bandhigta.
My name Aisha Usman Eco represent the beauty of land, the Horn of Africa, Somalia.
Haddaba Caaisha markay sidaa usoo bandhigtay oo ay dhahdo dhulkii quruxda Soomaaliya ama taliya, dadka dhalxaaddaa kacda bes. Xalay waa marka keliya Soomaali oo dhan israacda shanta gees meeshii ay joogeen. Haddana maanta qaybihii commentiga dhan waxay kusoo qorayaa marka keliya Soomaali israacda kiniisada isku raacnay, sababtoo ah meesha wixii ka dhacay quruxda Africa la sugaayey, laakiin ma aysan ahayn. Gabadhuhu markay sidaa warbixinada u dhiibteen, waa kan markii la yidhi waxaa la kala reebayaa 15-ka gabdhood, 11 waa laga soo reebayaa, 15-kiinima soo socdaa la dhaha. Meeshaan bal sida loo qaaqaawan yahay arka, bal qolada la xulan doonaan kutusaayo qolada la reebi doonee. Haye haye, midba midda kale ay ka darantaa. Maxaa ujeedaa? Haye, xaa u baxaa u tan xaa u qarsanaada. Wallahi Soomaali waa la. Haye haye, midba midda kale ay ka darantaa. Maxaa ujeedaa? Haye, xaa u baxaa u tan xaa u qarsanaada. Wallahi Soomaali waa la. Haye haye, midba midda kale ay ka darantaa. Maxaa ujeedaa? Haye, xaa u baxaa u tan xaa u qarsanaada. Wallahi Soomaali waa la. Haye haye, midba midda kale ay ka darantaa. Maxaa ujeedaa? Haye, xaa u baxaa u tan xaa u qarsanaada. Wallahi Soomaali waa la gaada. Maxaa noo qiyaanteen? Kuwiin qaawanaan soo dirsan lahayn annaga. Haddiiba tartanku uu ahaa tartan qaawanaan ah, quruxda beenta ah iyo qaawanaanta aa rabtiinba, kuwiin qaawanaa noo buuxin kartay. Haye, day 10-kii saasaa loo socday. Kadib waxaa dhacday in la dhaho waxaa la codeynayaa top 11, yacni sida codadka loo soo bixiyey adduunka Africa oo dhan. Waa marka keliya cadaaladdu jirto, waa sax waaya. Dunida soo codaysay, Soomaali oo dhan qarashkoodii ku beeleen. Mid $50 ku shubo, mid 100 ku shubo, mid $1 ku shubo, mid daa ku shuba. Aniga camal anu kuma shubin, laakiin ku shuba aan taagnaa. Waa kanaa fiisa si loogu dhawaaqi doono top one ee gelay markii tartanka qaybtaas ay imaato.
In the top 10, please welcome Miss Somalia. Please step forward. This applause is not applause, Calabar.
Haye, top one inay gashay waa ujeedii soo maan oo asxaab kale ay sii daba kaceen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la reebay shan gabdhoodaa la reebay, afar gabdhood inay ahayn oo malay 15 ahayn, 11-aa lasoo reebay, afaraa la reebay. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey naagaha meeshaa fadhiya maaragta ee qaaqaawan aa go-aanka iskala hadlaa, ayagaa xulayaan stepka xiga. Lixdii soo bixi leed iyagaa xulayaan, lixday xulayaan. Hadda waa lixdee marka? Waa lix iyaga iyo weliba qaab kasii daran u labisan. Not qurux maahan, see loo kala qaawan yahay waay tartanku, shaxda fahma. Haddaba waxaa dhacday tagaa la dhahay soo laabta mar kale, waxaa la xulaa lixdii. Muuqaalka horaa dib loo daawado marka. Yaa meesha u qaawanaa? Waa Miss Zimbabwe u qaawneed, Miss Zimbabwe number one noqon doonto. Haddaba Saasaa loo kala xulay. Ugu dambeyn waata gabadheeni, gabadha Soomaaliyeed, qofka keliya ee Soomaali ka cabsanayay ahayd waa Miss Algeria. Algeria laftirkeeda madaxaas iyo qoortaas ay u qaawnaa maahana, inta kale xoogaa ayada xoogaa waa asturanaysa laftirkeeda. Lama rabaa liiri waxaas, walaalay. Meesha qurux ma ahayn, walaalay. Asturnaan, asturnaan lama ogolo. Haddaba waa la isla reeba ayadii gabadhiiba. Sidaa aragtaan, lixdaanaa soo baxday. Lixdaas aa la dhahay, lixdaasaa number one ah. Lixdiyaa waa lasii kala reebaa. Laani waa qaraara, waa ka tegey. Lastigine Miss Zimbabwe midaanaa soo noqotay. Haye, marka khiyaanadii ugu weyneeda xala Soomaali lagu sameeyey, lacagtii waa laga dhacay. Lacag fara badanaa meeshaas lagu bixiyey oo codkaas lagu iibsaday. Gabadhoodiina lama dooranin, sababtoo ah meesha markii haddii qurux la yidhaahdo, qofka qurxaneed gabadheena ma joogin meesha. Yaa soo dhoway markii la yidhahdo gabadha Algeria ahayd. Inta kale waa foolxumadii adduunka. Ma saas baa Africa hana loo weydiiyo qaabkay u yaqaanaan quruxda. Markaasaa dad qaabkaas lahaan u dirayna. Annaga nuuc kasta waa haynaa. Soomaali haddaan nahay, qolo qaawan waa haynaa, qolo foolxun waa haysanaa, kuwa dhexdhexaada waa haysanaa. Noo soo weydiiya. Laakiin hadda kabacdi meel qaawanaan laiska rabo, gabar asturan oo rabta gabadha xitaa qeybaa ka qaawneed waa ogahay, qiil u wada raadin maayo. Qoorteeda inay qaawnaato xitaa qalad ahayd, inay wada asturata ahayd, sababtoo haddeertaan qayb yarna waa qaawsatay, waana lagu soo celiyey. Inaad toos ku wada asturteen jalbaab qaadatid eed almino. War marka saaxiib yaal, markaa muuqaalka aragteen, maxaa kaaga soo baxay? Qaybta commentiga kula soo wadaaga.
Maalo aaday u yaabin, waxay dhahaan dadkaaga maxaa ka khaldan? Dadkayga dad oo waxaa waaye, maxaa waaye, isheega dhehe oo dadka dhiig u shuba. Xitaa haddii maanta adheys waxa sameyna agtaa xitaa laisku gowraacay si micnaha adig hankaaga u gaartid. Ma fahamtid?
May, adiga waxaan Algeria soo qorayo, waxaan ha eegin, waxaan dhib malaha, waxaan TikTok iyo social media ku kalkacsanaya, ma fahanti? Don't worry, waxaas lama eego.
Magacoodana Magaca igu sheegin. Waa li ag fadhiya.
Dhagama haysatid, dhagahaaga aawo?
Dhagaa inay xanuuna maro. Fiiri, Ethiopia mataqaana af Ethiopian?
Haa.
No, saaxiibtee ku keenan tiya kama sida shino.
Maskiin waa Maskiin waa Ethiopiaanka wallahi.
Ethiopian ah. No.
Laakiin linkiga anaga bas waa cilada, maxaa qaldan laakiin walaa macaan?
Anaka bis ma ahan yaa, dadka dhan waa gabdhaha dhan way cabaadooyin.
Ha, wallahi billahi, anaga bas le waay, ayaga kooda uu shaqeynaa uu fiican yahay.
Hi, Somalian people.
Hi Ethiopian, እንዴት ነሽ?
You love you. ደህና ነኝ።
ሰላም ነሽ?
ትችላለህ? Yes.
ኧረ እባክህ፣ እኔ ኢትዮጵያ ልጅ ነኝ፣ ሶማሌ ኢትዮጵያ ነኝ። እንዴት ነሽ?
ደህና ነኝ። ደህና ነህ?
ሰላም ነኝ። ናይጄሪያ እንዴት ናቸው?
ናይጄሪያ ተመችታናለች። ያው ከቆንጅዬዋ እህታችን ጋር።
ሶማሊያ ኢትዮጵያ ወንድሞቹ ነኝ።
አንተ ጂጂጋ ነው የምትኖረው?
አዎ፣ እኔ ኢትዮጵያ ልጅ ነኝ።